Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaa hadda khadka ku jira oon wareysan doonaa Siraaj oo Aadan. Siraaj waa taqaaniin, waa activiste muddo 10 sana, 8 sanana ku xidhnaa Jeel Ogaadeen, oo markaasi dowladdan Mustafa Cumarna ay dhibaatooyin u geysteen oo dhowr goor la xidhay, xataa isagoo habeen kala bar la raadinayo muxuu ahaa derbi ka booday, dhabarka wax ka noqday. Haddana muxuu ahaa carqaladeyn iyo rabshad aad loogu wado. Siraaj, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Waa dhowahay, waana idin maqlaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Waana idin salaamaya maadaamaan muddo kala maqnayn, barnaamijyadiinana waan la socdaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Adigaa mudan, welcome, soo dhawow. Waxaan bal warbixin naga siisaa xaaladda cakiran dalka Etoobiya, banaanbaxyada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalkan hadda muxuu ahaa ay Oromadii iyo Tigreegii ay leeyihiin waxaan qabsanaynaa Addis Ababa. Sidaad arrintan u aragtaa? Etoobiya xaggee u socotaa? Welcome.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ka xumahay khadka Etoobiya oo iska go'an, inaan si fiican uga qayb qaataan rabay. Guud ahaan kolley xaaladaasi wax cusub ma aha. Xaaladda Itoobiyana maanta way caddahay. Etoobiya waqtiyadii hore ee wax bilaabmayeen qaabba wax loo arkayay, haddana wixii mataqaanaa marka ugu dambaysa waddanka maadaama xaaladiisa mataqaanaa ka maamul ahaan ay iska liidato, waxyaaba fara badan baa isdaba maray ujeedadii dagaalka iyo waxyaaba fara badan. Marka hadda Etoobiya xaaladeedu waxay ku dambaynaysaa un waxa weeyaan hadda marka la eego Addis Ababa inta loo jiro iyo dagaaladan socda iyo arrimahaas, waddanku inuuna burburin oo reer galbeedka iyo xaggiisa ay ka daahdo oo wax la kala furfura un mooyaane, way adkaanaysaa nidaamkan hadda jira isagu intuu sii geedigalo inuu dadka muddo sii hor fadhiya. Taasi iyadu marnaba macquul ma noqonayso, laakiin waddanka si loo badbaadiyo waxay noqonaysaa in ciidamadan iyo waxyaabahan iyo agagaarka in la kala gurguro oo nimankan reer galbeedku baanadahoodii ay qaataan oo la kala furfuro. Haddii kale waxay noqonaysaa in Etoobiya ay burburtaba oo markaa dee dagaal gamcaha la isula tago. Intaa wixii aan ka ahayn, haddii maamulka meesha jira uu tanaasulaad keeni waayo, ma dhici karto muddo dheer inuu waddankan sii hor socdo. Iyada guud ahaan xaaladda guud ee Etoobiya waa muddo waa lasii rarafan karaa oo resourciga la haya iyo haddii la rabo waddanka in laisla jabhadeeyo waa lasii waxayn karaa, laakiin hanaankii dowladdu isagu meesha ma sii jirayo muddo bil ah wixii ka dambeeya, waayo resourcina lama hayo.
Right, okay. Resource ma waxaad ka wadaa xagga ciidanka mise xagga dhaqaalaha mise resource noocee ah ayaa ka dhamaanaya dalka?
Resourcegu ama kan dhaqaalaha ahaado ama kii ciidanka ha ahaado ama kii waxyaabaha tafsiilaadka mataqaanaa dowladdu ilan jabhad ma aha, tafsiilaad bay bixinaysay, horumar waxyaabay qabanaysay. Dadku waxyaabahay ku taageersan yihiin waa adeega ay bixiso dowladdu lafteeda, macnaheedu waa adeeg bixiye. Marka haddii adeegiina ay bixin kari weydo, xuquuqdii iyo sharcigiina la sugi waayo, dowladnimada lafteedu waxa weeyaan waa sharciga. Marka sharcigii mar haddii la sugi waayo, dee waxay noqonaysaa markaa wax meeshii lamaba kala adkabay ka dhigan tahay. Marka wax waddankii xukmo waxay noqonaysaa cidda ugu xukman inay soo hadho.
Marka xaggee wax ka khaldameen, Siraaj? Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii ololaha ku jiray in isbeddel Etoobiya ka dhaco, in dimuqraadiyad ay ka dhacdo, in nidaamkii horeete ee Tigreega ama EPRDF raggii ka soo horjeeday ee la dagaalamay ayaad ka mid ahayd. Marka Tigree waa tageen, 3 sano ayuu waddanku waxaa huuhaa lagu hayay iyo dimuqraadiyad. Xaggee wax ka khaldameen? Xaggee marka ay maaragtay waddadii loo socday xaggee ka leexatay? Yaa afduubtay?
Waddada meesha ka leexatay waa laba arrimood baan u kala saaraynaa. Midna waa heer degaan, midna waa heer federaal. Marka heer federaal markaan ku idhaahdo, ra-iisul wasaaruhu markii ugu horreysay bilowgii si fiican buu u bilaabay Abiyi, laakiin bilowgii ma noqonin mataqaanaa wax lasii joogteeyo. Laba wadan midna muuna qaadin, xisbiyadiisii horena mataqaanaa muuna daysanin oo mataqaanaa intuu adkaanayo nidaamkii muuna ku daynin mataqaanaa xisbiyadiisii hore. Isbeddelna muuna samaynin oo dadkii isbeddelka doonaya muuna ku xidhanin. Meel laba dhexaadun buu istaagay. Xisbigii waa la burburiyey, xisbi baan iska samaystay buu yidhi. Nidaamkii markaa waxay noqotay oo kale oo meesha yimid, xisbigan la sameeyey ujeedooyinkiisu ma cadda, wax ay dadku garan karaan ma aha. Waxaa laleeyahay federalism ka soo horjeedaan, siyaasadihiisu ma cadda. Taas markaa salugmo badan ayay ku keentay qoomiyadihii federalismka danaynayey. Taas markaa waxay keentaba dad fara badan in ay shaki ka muujiyaan.
Kadib markaa waxay noqotay nimankii TPLF-ta oo waddankan muddo dheer soo xukumay oo haddana doonaya inay sii xukumaan inay isku dhacaan. Iyaguna dee dad bay 30 sano beeranayeen, isagiina markaa siyaasadihiisii wuu ka leexday lagu taageersanaa isbeddelka guud ahaanba. Markaa wuxuu garab maray nidaamkii uu ku yimid ayaad moodaa inuuna fahmin, kii beesha caalamkana muuna fahmin. Waxaad moodaa markaa wadda dhexe ayuu qaaday, markaa dhibku halkaasuu ka dhacay.
Okay, garanay. Xagga deegaanka usoo noqo. Xaggee wax ka khaldamay deegaanka Soomaalida?
Xagga deegaanka haddaan usoo noqdo oo tahmiyadeydu ay tahay xagga deegaanka, wuxuu ka khaldamay systemkaa kore iswada marka ugu horeysaba federal kasoo bilaabmaya. Waxay noqotay dadka la keenay in iyaguna dad maaragtay dee wadankii qofku mar hadduuna xogogaal ka ahayn, waxyaabo badan wacyiga la soconin, wixii lasoo faray unbay noqotay inay fuliyaan. Dadku markii hore way iska farxeen, isbeddel bay isaga baahnaayeen, qaar nabad bayba isaga baahan yihiin ilaa hadda oo waxay alxamdulillah ku oranaya mar haddii caawaan la eryanaynin. Marka deegaankana waxay ka khaldameen marka hore, markay taasi la khaldantay haddana waxaa laynoo keenay koox wadata dana siyaasadeed oo gooni ah iyo dhaqaale urursi oo dadkan maaragtay totally taariikhdoodii aasaya, koox la dagaalamaysa markaa historygii iyo nidaamkii soo jiray maadaama iyaga support garaynaynin oo kala hadlaysa. Waxay noqotay taariikhdii ummadda inay la dagaalamaan, halganka ummadda inay la dagaalamaan, dadka guud ahaanba mataqaana inay ka hor yimaadaan, maslaxadooda inayna wadin, kii lasii dhaawacay inay mataqaanaa sii dhaawac tiraan, agoontii inay dibidejin ku samayn kari waayaan, wixii oo dhan dad khalday. Kadib waxay noqotay dadkii arrinta maanta jirta oo ah ninkii shalay ku dilay. Dadka bini'aadmiga marka la qalo, qalliinkii hore lagugu sameeyey xusuustiisu micno ma laha, kaa waa phantom pain weeyaan, laakiin xanuunka maanta aad gelaysa ayaa kuugu daran qalliinka aad gelayso. Taasi waxay keentay 30 sano dhibaatadii iyo waxyaabihii soo jiray in aan mataqaanaa maanta xanuunka maanta jira un laga ayay noqonaysaa marka dadkii inay ka walwalaan xanuunkii sii jiro. Haddii lagu halqabsado xanuunkii awowgaa siduu dhintay hadda dan kuuma aha adiga qaabka lagula dhaqmayo. Marka dadkii maadaama xuquuqahoodii ayna helin oy noqoto un keliya tashalay waxa la yidhaha in lagu mashquuliyo nidaam khiyaali ah, dadkii in la kala furfuro, ururkii waddankan usoo dagaalamay usoo dhintay in dib loo caydhsado, sheekadu inay halkii un ka bilaabato. Waxaa dhacday markaa janis in 100 janis oo soo maray isbeddelkan kow kuwo kale aan laga faa'iidaysanin, janiskii marka in laga faa'iidaysan waayo, ninkii markaa diiday inuu janiska kaaga faa'iideeyo, waxay noqotay kolkaa in dadku waxa soo socda ma garan karaan qaybka. Bil'aadmigu mar walba wuxuu door bidaa waxa soo socda, waayo ma garan kara waxa soo socda. Waxa imika taagan hadduu ku dhibayo, waxa soo socda ayay noqonaysaa dadka qaarkiina u hanqal taagaan, la yaabna kuma laha, waa TPLF-na lama odhan karo. Hadda marka adigu dadka aad dhibaataysay, jaaniskoodii aad ka lumisay, waddo khaldan aad qaaday, inay dadku wax iska naawilaan marka waxay noqonaysaa marka systemku meeshuu ka khaldamay ugu muhiimsan waa sidaa. Wixii kale su'aala oo markaa intaa ka baxsanna waxaan jeclahay inaad ii dadisaan maadaama
War yaroo hadda Getachew Jale, war yaroo hadda sheegaan kuu sheegayaa, injineer Axmedow hadda uu soo qoray, Aljiraad soo qortay. Wuxuu hadda sheegay كان متحدثا باسم جبهة التحرير الشعبي التجراي كيتاتشو ريضا قال إن مقاتلة تقدمون نحو الجنوب koonfurta waan kaga waanu horumar baan ka sameynay buu yidhi. Wuxuu yidhi yataqarabuuna min aati, aatina waan kusoo dhawaano, allatii bacdaha 270 kilomitr buu istaaguri, mitir buu istaaguri shimaal ka tahay buu caasimadda, wa naxwu sharqi fiiri barigana باتجاه الميل ميل بان وقعت على طريقة مؤدة إلى جيبوتي وهو أساسية لمدادة أديس أبابا. وماشي cuntada usoo martay wili Addis Ababa ee miila ayro fiiri afarta saddex juu hadda sheegay junuubka inay oo kii uu lahaa waan usoo dhownahay uu ahaa ninka Oromaga ahaa. Hadda asagu wuxuu sheegay waqooyiga iyo barigaba labaduba inay horumar ka sameeyeen oo jidkiina ay kusii dhow yihiin buu yidhi miil oo rabay meesha ay Ethiopia uga timaado cuntada. Marka
Marka dhaqdhaqaaq badan baa socdaad leedahay oo markaas ay ku wajahan yihiin Addis Ababa.
Aljazeera hadda u sheegay, waka Aljazeera soo qorisay.
Waa Getachew Reda afhayeenka TPLF.
Getachew Reda afhayeenka u sheegay. Mar horena Batu ninkuu hadlay Oromada waa kii 40 kilomitir baa dhanka junuubka ayaan ugu jiraa, ciidamada ugu jiraan buu yidhi, Oromada ayay u jirtaa buu yidhi, Addis Ababa u jiraan buu.
Okay, qoraal la iisoo diray hadda su'aal nin baa ku weydiinaya, Cabdirasaaq la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Siraaj wuxuu ka tirsanaa buu yidhi xisbiga Ezema ee Xabashida. Marka hadduu uu marka xisbiga Xabashida ka tirsanaa, muxuu ku eedaynayaa buu yidhi Mustafa Cumar iyo dowladdiisa?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan jeclahay walaalkay, su'aal macquula ayuu i weydiiyey oo tahay inaan uga jawaabo. Waa muwaadin, su'aalaha noocaas oo kaleana waan jeclahay runtii. Waa nin mufikir ah. Waxa waa kala laba deegaankan Ethiopia. Kolba haddii aad tidhaahdo anigoo gudaha jooga ayaan mucaarad noqon, waa lagula bixi, waa lagu dili. Marka annagu waxaan filaynay isbeddelkan markuu yimid in hanaan dimuqraadiya loola yimaado, ururadeenni in la soo dhaweeyo, isbeddel in la sameeyo. Waxay noqotay systemka jira in uu la dagaalamay xisbiyadii Soomaaliga ahaa. Kadib marka anigu maadaamaan ahay hal shaksi oo keligii dagaalamaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama bur ahaw ama bur ku tiirsanow. Waxay noqotaa Soomaaligii in lala dagaalamo. Marka anigu xisbiga uma gelin haba yaraatee wax hadafa keliya ta anigu wakti baan gadanayay. Waxaan rabay muddadii doorashooyinka iyo hanaanada iyo waxyaabahaasi socdeen, anagu isbeddel baan rajaynaynay. Marka isbeddelka iyo howlahan wadno waddanka gudihiisa inaan ku dhex dagaalami karno, waxay noqotay protection inaan raadsano. Markaana waxay noqotay waddanka dadkii jooga haddii af xabashigii ay ixtiraamayaan iyo urur kale oo qoomiyad kale ka soo jeeda oo ururadii Soomaaliga ahayd la ixtiraami waayey, af Soomaaliga la ixtiraami waayey, cidda iyagu ay wax u arkaan ay ka cabsanayaan inaan dabada la galno. Sidaa darteed baana dabada ula galnay. Waktigeediina uu dhammaaday oo waxay ahayd annagu inaan gadan karayno wakti.
Waqti sax.
Waktigiina markaa waa lagu ciyaaray oo dhinac walba waa lagaga ciyaaray. Marka runtii waa runtii. Marka annagu de adigu waxa laga yaabaa ninkan su'aashay weydiinaya waddan kale joogto. Annagu halkan joogna markaan mucaarad nahay, habeen walba waxaan ka fikiraynaa laba ere markaan dhahno in berri toola aan mid kale ku dari karno. Marka nidaamka aan ugu dari karno waxay noqonaysaa inaan kolba xeeladayno, inaan kolba dhinac wax u dhigno, inaan kolba maaragtay wax ka warsugno. Sidaas bay noqotay.
Xisbigii marka hadda miyaad ka tirsan tahay mise waad ka baxday maadaama uu shaqayn waayo?
Xisbiga horta ka tirsanaantiisu anigu ujeedadeedu ma ahaynba doorasho inaan ku galo. Waktigaa doorashada waxyaaba aan naawilaynay baa jiray oo rabnay inaan ku gadanno waddanka, annagu inaan samata bixinno. Marka annaga inaan la eryan karin, inaan la xidhi karin. Marka annagu xisbiga protection baan ka dhiganay ee wax micno hoosaas oo markaa horeba ama doorasho ku galaba ma ahayn. Waxaan rabnay in immunity aan ka helno oon protection ka helno waktigaas.
Okay, haddaan u nimaadna xagga dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cumar wuxuu la kulmay maalin dhoweyd odayaasha waxgaradka, shir uu halkaa ku qabtay. Wuxuuna sheegay muxuu ahaa in ay difaaci doonaan Addis Ababa haddii ay Tigreegu soo galaan. Awoodda uu ku difaacayo xaggee buu ka keenay marka uu difaaci waayey Cundhufo Cadaytiyo Garbaciise oo ay Canfarta soo weerarayaan? Marka ma shay adag kula muuqataa arrintan uu maaragtay macadaawid cusub oo loo abuurayo shacabka Soomaaliyeed baa oo uu ku ilaalsanayo kursigiisa? Adisay kula muuqataa hadalkaa uu jeediyey?
Wallahi arrintaa intaan xogogaalka ka ahay waa mawduuc aad u salballaaran oy tahay mar kalena inaan ka ballanno, haddana aana soo gebagabayn karayn, because nidaamkan maanta jira ee madaxweynuhu hogaamiyo bilow ilaa dhammaad xogogaal baan ka ahay. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira dadka aadamaha, waxyaabo waxaa jira ay ka midoobi karaan, hadallo waxaa jira dadku ay u hanqaltaagi karaan. Dadkeenu ma bisla, inta badan waxay iska jecel yihiin durbaana in la garaaco. Marka ereygaas waxa weeyaan annaka micno badan buu noo samaynayaa, laakiin marka dadka looga jawaabayo waa in taxadar lagu daro. Waxaa jira kolba qaabka anigu aan rabe en ku badbaadayo, en kolna wan ku noqon karo, kolna orgi unbaan waddanka u dhigaya haddii la yidhaahdo dhibaatadeeday leedahay. In ma taqaannaa dadkeenu waxay in badan u jeeleen oo dhibaatooyinkii iyo waxyaabo fara badan inay go'aan, inay xornimo helaan. Marka ereyga haddii la yidhaahdo maanta annagu wax walba gacanteena ku jira, Addis Ababaan weeraraynaa, dad fara badan baa sacabka tumi kara, dad fara badan baa farxi kara, dad fara badan baa soo dhoweyn kara. Waa erey siyaasadeed, waxay ka dhigan tahay arrintaasi.
Sidaas waan weeraraynaa ma waan difaacaynaa
Iga dhexgelin arrinta, ha iga dhexgelin arrinta, ha iga dhexgelin, aan ku dhammaystiro.
Wada waaye.
Ujeedada markaa waxa weeyaan rasmiga ah, macnaha dadkii waa la kala diray, ururkii ONLF waa lala dagaalamay, dadkii qabiil qabiil baa mindee la isugu dhiibay. Haddana waxa weeyaan si nidaamkii aan u sii waxeeyo, haddii BB-du ay sii jirto, xisbigan BB-du waddanka anaa xukumayo, sii joogayo, saan doono fallaaj qoraaj anigaa ka ahaanaya. Maalinta aan arko Addis Ababa inay xabadi ka dhacday, maalinta aniga waxba igama yaallo. Deetana waxaan dhahayaa dadka dhinac kale anu isticmaalayaayo, waxaan dhahayaa waynu go'aynaa, waxaan dhahayaa deetana ONLF-na waan xujaynayo, ONLF-na waxaan dhihi ma garanaysaa, haye soo xornimo maydaan doonin, waa ka maanta anaa gacantayda ku haya, waynu go'nay. Deetana la isaxabeeyo, haye Maadey muxuu dagaalami jiray, waa kana hay taageero, bal Maadey weydiiya arrintaa ma taageersan tahay? De lama garan karo marka ujeedada laga leeyahay. Dad badan marka waxay odhanayaan Mustafa qumanaa, Mustafa saxsanaa. Waa runtii, Maadey uu ka gaabsaday arrintii. Marka waxa weyn ujeedadu calaa kulli xaal, marka intaan waddanka aan khalkhal geliyo oon dhib geliyo, ha la dagaalamo, ha laysdhex orodo, ha layswaxeeyo, Annagu wixii mustaqbalka aayaha ku saabsan oo dhanba waan ka baaraan degnay. Waxaan rabnay in arrinta ugu muhiimsan oo jeclahay inaan dadka la wadaago oo xanuunka igu haysa hadda, markaad leedihiin qoladaasi way soo durkeen, annagu iyagoon soo durkin waxaa jira program baan samaynay. Waxaa jira waxaan dejinay bishii June, aan filayo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay ahayd, program baan dejinay. Waxaan istusnay waddankii mar hadduu dib dagaala uga bilowdeen inaan xaaladda la gelan karin.
Sax.
Marka sidaa darteed mucaarad iyo muxaafadba in laysu tago, in madaxweynaha loo tago, inay inagu aan markaa joojino dhaliisha iyo hadallada taagtaagan, isaga inaan soo dhaweyno. Marka xaggaan u marnaa? Waxaan samaynay qorshe, odayaashii baan la kulannay, Garaad Kulmiyaan u tagnay, odayaasha dhan baana loo shiriyey.
Sax.
Qorshaheenni waa kan, maadaama Itoobiya meel u socotay inaan garan karaynin, waa inaynu maanta isu nimaadno. Annagu waa kan, wiilashaydii waa tiin, waadna qaban kartaan. Qorshaan soo samaynaynaa, madaxweynihi ha loo yeedho, ha la soo wada fadhiisto, xisbiyadii ha loo yeedho, shakhsiyaadkii wax tabanihi ha loo yeedho, halka ha la fadhiisto. Danta laga midaysan yahay. Dadku ma taqaannaa markay heshiinayaan waa dad afkaar ku kala duwan, had iyo jeer dadkaasaa heshiiya.
Sax.
Dadkan waxba isku waxba kama heshiiyaan. Marka waxaan ka midaysannahay aan ka heshiino. Kadib markaa ciddii laga bilaabo maanta dhagax tuur kala bilowda ee arrimaha ma taqaannaa lamataantaanka iyo masiiriga dadka, ninkaasi isagu uu wado uu madaxweynuhu ku saxsan yahay, ciddii ku bari furta idinku qabta.
Aha. Sax.
Haddii isagu uu ku bari furana isaga qabta.
Aha.
Kadib odayaashii baan u tagnay, program way ku farxeen, waa loo geeyey. Mustafa uu ku gacan sayray totally, mar raba buu yidhi anugu. Kabacdi baa deetana la bilaabay. Waad aragtay eryada la isticmaalo, goor kasta waxaa la yidhaha aan tashanno, goor kasta waxaa la yidhaha sunnimaado.
Isku cadow ma nihin iyo
Injineer Axmed Yuusuf, Siraajaha dhamayso.
Waxaad garan kartaa marka how much sida uga fog yihiin.
Sax.
Axmed, waxaan sameeyey xitaa ma taqaannaa marka aniga ujeedada kale haddana iisii daba taalla iyo afar nin oo kale oon saaxiib nahay, waxay ahayd marka la heshiiyo odayaasha loo yeedho in madaxweynaha aan arrin kale u bandhigno oon ku dhahno, dee madaxweyne, nimankii haddii ay waddankan ma taqaannaa soo durkaan oo Itoobiya si kale ay noqoto oo nimankan xabad ma taqaannaa dagaalamaya waa ururo dagaalamaya, marka hadhow ururo kale unbaa wax la qabsan karaa.
Aha. Sax.
Sidaa darteed si adiguna aad u badbaado, haddana mar labaad ma taqaannaa inaad shaar kala xidhato, ilan dowladdii baa lala dagaalamaya, xisbigii lala dagaalamaya haddana xukunkii ma hor socon karo.
Waa runta.
Xisbi baana dadka matala, dowladdu dadka ma matasho.
Sax.
Dowladdu waa wax ku meel gaar ah oo la sameeyo oo la doorto kolba. Xisbi baa dadka matala. Dowladdii lala dagaalamaya, xisbigii lagala dagaalamaya, maadaamaad ka tirsan tahay, aan samayno xisbi kale. Deetana ilaa inta xisbiga BB-du uu jiro xukunka adigu joog. Maalinta aanu aragno Addis Ababa inuu culays yimid, inuu isbeddel yimid, xabad ay ka dhacdo, xisbigaasaan ummadda Soomaalida u samaynaynaa oo jabhad caadiya. Haddii ONLF aadan ku qanacsanin ood la dagaalamayso xisbigaa, marka adigu marka aad u aragto xukunkii inaad ka tegayso, adigu taageer, awooddana si xisbi ugu wareeji.
Aha.
Kadib iyagu dadka ha matalaan. Kadib marka ciddii waddankaa qabsata, ama Tigre ha noqoto ama Oromo, ha lala xaajoodo, ha la yidhaahdo bartaa noo jooga, aan wada xaajoodno.
La dhilgareeyaan.
Awooddii marka adigu ha noqdo marka dad adigana aan ku sii eryenin, siyaasadahagiina sii wada, adiguna ma taqaannaa laga bilaabo maanta qaabka u soco. Ilaa heerkaasaan waddankan anagu u sacrifice garayno oon soconnay. Wax alla waxa ka jiraa ma jiro. Wakaa maanta jaaniskii kale marka laga faa'iidaysan lahaa ee dadku tashan lahaayeenna, wakaa deetana dagaal kalaa la galay iyo ma taqaannaa urur baa xagga ka tegey, oon la fool la kala qayb qaybiyay, idinku iscaaya, ree hebelow ree hebel, maaday muu sidaa yidhaahdo, muu hadlo, hebel waas idinku idinka tirsan yahay maad ka hadashaan.
Aha. In la iska horkeeno dadkii.
Qalalasaha noocaasaa la galay. Marka waxa weeyaan waddankii waa la jahwareerinayaa, waxaana la isticmaalayaa dhowr erey oo dadkeenu ka helaan. Addis Abaynu weeraraynaa, waa kan, waa kan. Marka wixii si cilmiyeysan in looga hadlo lama ogola, dadkii ka hadlayeyna cadow baa laga dhiganayaa. Nuxurka hadalka waxaan uga wado.
Waa mahadsan tahay. Axmed baa ku diinaya su'aal. Axmed Xasan oo ku jira.
Maya, Siraajo arrintan rabay wuu ka jawaabay oo waa tii uu yani u direen odayaasha, u direen Mustafa u direen iska soo diiday ahayd.
Waxaasoo dhan waan soo bandhigi doonaa waqtiga ku habboon tahay, iyadoo qoraal la dhammaan waxaasoo dhan waan soo bandhigi doonaa waqtigeeda hadduu Ilaahay yidhaha. Waxaan
Uu ka jawaabay, laakiin waxaan rabaa hal mid inaan bal Siraajo weydiiyo. Maalinta odayaasha waa kii uu Mustafa, madaxweyne Mustafa waa u yeeray. Markuu u yeeray odayaashu is yidhi waxaan gelaynaa, haddii aad maqashaan buu yidhi, ciidamo oo Tigree abaa Addis Ababa gelaya, annaguna Addis Ababaanu ka dagaalamaynaa. Way u sacabeeyeen odayaasha sidaas yani dhihi waayey, war annaga waxba dan uguma jirto Axmaari iyo Tigree islaynaya. Intee in la-eg bay dadkani aad u maleen inay maslaxad iska talin karaan? Miyaan ahayn Cabdi Maxamed Cumar kuwuu shirin jiray oo gacanta ugu jiray kuwana? Miyaan ahayn kuwo kale oo maamulka hadda jira jeegi jira gacanta ugu jira? Miyaan ahayn kuwaasi? Maxay keeni karaan markaad u dirtaan es Mustafa u tagaan?
Si fiican, si fiican, waa su'aal aad u fiican. Waxaa jira waxyaaba badan oo xogogaal ka ahayn. Waa runtaa kuwaas. Anigu horta markay sacabaynayaan waxaan ba odhan karaa waa arrintii ugu muhiimsanayd ee weliga u sacabeeyaan. Wax ka xun bay u sacabayn jireen. Toddoba qodob oo kalena waa ansixin jireen. Toddoba qodob oo Soomaalida ay ku kala xadi karaan bayba maanta gacanta u taageen. Kuwa in adiga lagu dilo, maydkaaga in lagu istaago, kuwaasi ansixin jireenba. Kuwa dadka wax magaratada lagu khaldi karayba maanta ansixinayeen. Marka odayaashu iyagoo ay sidaa tahay, haddana annagu waxaan nidhi totally waa dadkii dhaqanka inuu hor fadhiya, lagama gudbi karo. Sidaa darteed iyagu haynala arkaan cidda dhibka wadda. Halkii aan rabna inay nala arkaan cidda dhibka wadda, iyagii baa la isticmaalay oo markii dambe mataqaana iyagii baa nagu yidhi ninkii warwareeg bayba nagala bixin, war maxaad doonaysaan? Soomaydaan nalahayn annaga mucaarad baa tihiin, haye sowna kan naqabta. Waxaan idhi markaa shirka inoo soo qaba, xitaa waxaan u diyaarinay ajendayaasha in dhaqanku hago, madaxweynaha iyo ururada kale ay soo fadhiistaan. Kabacdi madaxweynuhu wuxuu doonay inuu ku hadlo, wuxuu tabanaya inuu ku hadlo, suu waxu raba inuu sheego. Annaguna keliyata inaan sheegno oo keliyata in la rabo danta guud in la ilaaliyo, wixii lagu khilaafsan yahayna laga bilaabo in la ilaaliyo, arrimaha kalena aan gooni ugu dhigno. Marka odayaasha inaan la kulanno, Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax kuu muuqda iyo mindi raawisa midna lagama samro. Odayaashii meesha joogay maadaama yihiin, annagu waxaan islahayn inta idinla arkaan intooda daacadihii ayay odhanayaan idinkaa quman, because waan garanaya heshiiskan iyo nabadgelyada in la diidi iyo aan wadhadalladan, waayo systemka meesha jiraba qaabka uma samaysna. Kadib waxaan islahayn qayb iyaga ka mid a ayaad helaysaan oo idin garaabi. Deetana kadib waxay noqotay dee in iyagiina mataqaanaa ay noo dabadabeeyaanun. Kadib waxayba noqotay qorshihii aan samaysanay in Nairobi lala tago. Nairobi baa midnimo loo raadiyey, midnimadii aan doonayna annagu. Marka waxa kalifi dadkayna soo horfadhiya waa dadkeennii uun. Marka at least kuwan waa inaad horta wax u sheegto. Maxaad samayn marka haddii lagugu xerxersan yahay, dadka lagugu xerxeray soo inaad kala furfurto maaha oo system u isticmaashood baanada u qaadato. Marka annagu baanadihii aan qaadanay dee qaar kuwii aan hadli karaynin xitaa kuwo badanoo waxaa jira noo garaabaya, laakiin waxa ma qaban karaan. Kolka annagu waxaan rabnay garawshaha keliya ta inaan helno.